Shannada sharafta leh. Hinda, stuudiya soo dhow.
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu, soo dhow.
Waa idigu waa ku salaamay adiga inta dhegaysanayso. Waa runtii waxaan leenahay bo innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuuna. Nin walba waa dhimanayaa, laakiin xaqdarro in lagu dhintaa qalada. Runtii dadka maanta ama shalay la dilay, Allah u naxariisto, kuwa dhaawacanay Allah u booga dhayo. Ani waxaan rabay inaa wax yar idinku darsado. Waa ku dhegeystaa runtii, hadhihin haba malayn inaanan ku dhegeysan, waa ku dhegeystaa, waa kula socdaa, Aadanow. Laakiin xoogaa waxaan iska nacay wax isbedelayo uma jeedo. Soomaa dadkii ma isbedelayaan, mid walba meeshii ka nac wixii waa ila meereysaa sheekada socotsaba. Siyaasadii dadkan marka waaba dhib dadkiiaan iska dhibsada, waaba dhibsada ayaga dhanbo. Waxa waay hore iyo gadaal meelay u socdaan lama yaqaano. Aniga waxaan rabaa wax yara fariina Lafta Garana fara idinkoo iga raaliya. Aniga Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa xisbiga Xasan iyo xulifadiisa isaga baxo. Kow waa midda ugu horeysa, tallaabada kow inuu qaado u baahan tahay. Midda labaad, ninka dhahaysiin maxuu ah magaciisa oo gabadha adeerka u yahay iyo gabadhan oo ka qabo, maahan wadaadkii?
Taliya Shub.
Taliya Shub. Taliya Shub ma waagii hore mase hadda? Kolley intaa maqlayo waxaan dareemayaa inuu Lafta Gareen ku noqday laf soo taagan. Okay, qofka bani aadanka waalidnimo waa ku ixtiraami kartaa, laakiin siyaasad iyo wadan iyo meel adiga aa madax ka tahay ma noqonayso taas. Wax la yidhaha ixtiraam inuu faraha lasoo gashto maahan. Aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen Taliya Shub meela iska saaro, faraha ka qaada, ha yidhaahda siyaasadan anaa ku jiro, anaa meesha madaxweyne ka ah, arrinteeda ka baxa. Haddii uu xagga dhib uga yimaadana gabadhiisana ha yidhahdo gabadhaada gurigaa geyso, maalintii waqti u hela anaa soo noqsanayay. Ani taasaan dhihi lahaa. Mid kalena waa ku dari lahaa, waxaan dareemaa mararka qaarkood inuu ay sixran yihiin nimankan maamul goboleedyaadka, Lafta Gareeno, kii kaleeto halkaasii Galmudug joogayo kulli. Ani marka waxaan dhihi lahaa sixirka qur'aan ayaa jiro looga akhristo, ha ka akhristaano qur'aankaas marka ugu horeyso. Xasan ninka la dhahayo oo maanta dalka jooga waa loo jeedaa meesha uu Soomaaliya dhigay ama ay Soomaaliya maanta taallo waa loo wada jeedaa. Xaqiiqda markii laga hadlayo, inta waxgarada oon qabyaalad wax ku taageerin, ilaan qabyaalad iyo qaran isma galaan. Xasan Soomaaliya meel xun u dhigay, aniga ma garan karo si loo soo celin doono iyo sidii uu kusoo noqon doono. Tii Ilaahay gooni waaye oo markasta tii Allah ayaa meesha taallo, laakiin Xasan isagoo kuu qoslaayo ayuu jilbaha ku jiraya. Runta haddii la rabo, inta aan ka arkay ama aan ka dareemay, aniga meel lama marin mana aan la istaagin meel, hadalkiisaaba idhiba Xasan. Aadanow, runta haddaan kuu sheego, wallahi waa idhiba hadalkiisa, ma dhagaysto. Waa ujeeda maalin dhowd, waa markii labaad isagoo madaxweyne haddana uu Jigjiga iyo u tagaayo, uu leeyahay la maal gashto, hadda gobolka la maal gashto, intee lagu arkay? Waxaan kaloo ujeeda isagoo dhahayo lacagtii wadanka diil isagaa cunay, isagaa dhameeyey xoolihii uu dad uu leeyahay dadaa baahane, waa baahan yihiin, haloo soo qaaro, hala siiyo. Wax intuu qaado waxa uu hayo mu ku siiyo shacabka Soomaaliyeed baahida ilaa isagaa ku dilay. Marka aadana waxyaalo badan ayaa jira wadankii runtii, wax indhaha laga qabsan karna ma ahan, laakiin haddana waxay noqonaysaa mararka qaarkood qofka muslimka mas laba jeer god laba mar lagama qaniino. Aniga marka Lafta Gareen waxaan kula talinayaa Xasan faraha kala baxo. Kow, midda ugu horeysa uu samaynayo waa inuu yidhaahdo xisbiga ma ku jirabo, waa ka baxay, isagoon waxna sheegin, maba rabo, maba ku jirabo ha dhaho. Maxaa la dhihi jiray, taliishabna meel ha saaro. Ba aniga taasaan dhihi lahaa runtii.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Lafta Gareen hadduu xisbiga uu ka bixi waayo laakiin weli uu soo taagan yahay qadiyadeenna ay reer Mayland ayaan difaacanaynaa, dadka ma aamini doonaan?
Ma la aamin, aaminaad ma jirto.
Maxay ku aaminayaan? Maxay ku aaminayaan dadka?
Waxaa lagu Aamina horta xisbigaas inuu ka baxo, faraha kala baxo kow halkaas.
Hadduu yidhahda ka waran macnihii waa ka baxay laakiin uusan shaacinin, fagaaro uusan soo istaagin?
Maya, Inuu dadkiisana u sheegaa fiican, inuu u sheego dadkiisa, u yidhaa aniga ama Xasanka laftigiisa u sheegmay meel de shalay waa loo wada jeeda sooma, xisbiga inuu ku jiray oo galay sooma, meeshii loogu jeeday ilaan shalay waa loo jeeda isagaa meesha dhigay. Maanta inuu yidhaahdo anima ku jiro xisbiga Xasan Sheikh, waa ka baxay, inuu dhaho waa waajib saaran. Mideeda kale waxaa waye shacabkiisa inay aaminaan hadduu rabo waa in uu doorasho sida uu dhaqsaha badan qabsado, runta haddii laga hadlayo, haddii kale wax u kala soconayo male.
Way.
May fahamta walaalkay?
Way. Sidee buu isaga celin karaa su-aashaasi? Gabadhii kaa horreysana waa weydiiyey. Ninka soddonkiisa ah, adeerka u ah Taliye Shub, sidee buu isaga celin karaa? Ninka loo soo adeegsado waa isaga.
Waaba kuu sheegay sooma, sodogna waa yahay, adeerna waa yahay tiri. Okay, waalidnimada taas gooni waaye. Waalidka asaga meeshan gobolkan waxaa loo doortay waa ninka la yidhaha Laftagareen Cabdicasiis, isagaa loo doortay, Taliye Shub looma dooranin. Isma galaan adeerkay waaye iyo waa wadwadaya iyo wax ka soconaya male. Gabaruu ka qabaa sooma, haddii ayada laftigeeda muranka badisaad yiraahdo orod guriga aabaha aad, waagii oo tooba keentaan aa inoo ballana.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aamini karin in badanaan u sheegnay sooman. Xisbiga markuu ku biiraayana sirtiisina waa sii sheegnay, waxaan dhahnay waa u dhuuman rabtaa, ka joogso.
Sax, waa ogeyn, waa ogeyn.
Laakiin caanaha uu ka cabay hadda wuu hayaa sooman, Lafta Gareen wuu arkay.
Hadda wuu hayaa. Marka hadda fiiri, hadda wuxuu haystaa qayl, waa ifahansama ilaan dagaal lagu soo qaalsamaha aadano. Hadda qayl uu haystaa, waxaa waaye hadda inuu dad ka kaco uu yidhahdo Xasan.
Laakiin hadda hadduu yidhaahdo Lafta Gareeno waa ku jeclahay, kaama maarmo, wixii dhacayna ma arkaysa cimaamadan ka wadaa, ka waran?
Abadan, cimaamadda madaxa adiga saaro ha yidhaahdo, wallahi wallahi, sababta Xasan
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin xishoodo ma ahan, nin quusto ma ahan. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii dhiiqadaasuu ku dhex jiraa. Mar kale uu dhahayo soomaan, ma arkaysa macnihii raalli noqo, ma arkayse waan Baydhabo inuu baroosin ka dhigto mar kale haddana hadduu rabo.
Inuu ka yeelo ma ahan aadanow, inuu ka yeelo qofka bini-aadanka. Fiiri abuu, fiiri, waxaa la yiri mataqaanaa Soomaali hore imaamaada dheriga qofka haddaa gubato dambas, haddaa gubato dambaskana xataa daba umalaysaa soomaha, kuleylkiisa waa dareemaysaa maha, uu ku gubtay soomaha. Xasan wuu ogyahay meesha ninkan hadda uu geeyey, wuu ogyahay magaaladii dhammayd inuu dagaal ka kici waa loo jeeday. Baasooga lagu garaacay intee lagu arkay? Shacabkiiyo qaxaya intee lagu arkay? War xaggeen joognaa? 2026-kiyaa maraynaa aadan, intee lagu arka taas? Ma soconaysa, wax ka soconaya male. Waxa waaye qori iyo qiiciisa waa isla tuuraa, ha tuuro Xasan, ammaankana igu daalay. Haba yidhahda haddaa meelaha xataa soo marto ballan waxaa igu aynaada ka digayn oo hawada aan ku qarxinaya doono. Nimankan meelahan jooga oo maxaa la dhihi jiray hawiye hawiyaha lagu sheegayana safarka maraa ku bixiya wadanka gobolkiisa ka saarto meesha ay Xasan hawas joogaan.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay guddiga doorashada oo horey aan usii sheegnay oo nin Sacad oo reer Jalaf hogaaminaya ka degay, Xasan Sheekh Maxamuud u diray Baydhabo. Markay Baydhabo ka degeen 2 maalmood iyo meelahaas kadib, maxaa dagaalkan keenay, ama maalin kadib?
Ma ahaynba inuu ka dejiyo, inuu ka ogolaadayba. Bal fiiri qaladada uu samaynayo, waa sixran yahay ninka hadhe, ninka waa sixran yahay. Fiiri aadan, war ninka quraan sixirka maxaa la jira Baydhabo dhan iyo gobolka Mayland dhan, war sixir furku akriya runta haddaa rabtiin abow. Fiiri, sixiraa jira meesha no. Ninkan Xasan iyo xulifadiisana bahalka waa ku dheereeyaan runta dil rabo haye. Marka sixiraa jira, waxaa waaye ha iska sixir
Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma ogin in jasiiraddii Epstein iyo meelahaasi uu bani aadam kusoo cunay, ilan meesha sixiraa bani aadamka loo cunay. We do not know.
Niyo, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Ilmo yaryar waxaa la yiri taqaanaa.
Ilmaha waxaa loo cunayay qaab diimeed, sixir ahaana loo cunayay. Qofka inuu mansab yeesho, inuu macnihii cimri dheeraado, inuu maarkaysa xukun ku dheeraado, waxyaaba noocaasa ilmaha iyo loo cunayo ilmaha. Naagaha xataa ilma dhalaayay oo meesha lagu xanaanaynayo ilmaha laga qaadanayay. Xataa qaar lama gubi jirin oo iyagoo nool ayaa la goosgoosanayay naagaha iyo
Aadanow, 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 waxa facsharada, facsharka maanta dunida taallo, wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa cajiib. Waxaa ku jirta xataa gabadha la dhihi jiray Aamino Maxamed oo ka ahaan jirta hadda ka hor, maxaa la dhihi jiray, Kenya, Wasiirka arrimaha dibadda haddaa taqaanay, haddii kaleetaba iyada xataa waa kasoo muuqatay sawirka, no?
Gabadha Dhulbaantay ha. Iyo Adna.
Waa kasoo muuqatay iyo Adna iyo war waxaan ku iri ilmo intaas, war meeqa ciyaalaa maqan ilmaha, waxaan ku iri oo ilmo badanoo maqan
Weliba weliba waxaa la sheegaa hilibka Soomaalida milix ama cusbo uma baanaa la dhahaa, aad u macaan yahay, saasay dhahaan dadka cunay.
Ma dhici karto.
Nin Soomaaliya oo Malaysia, Indonesia lagu qashaa mar la iiga sheekeeyey, waxaa la igu yidhi uma baahna macnihii in cusbo badan lagu daro iyo xawaaji, sidiisuu u macaan yahay dhadhankiisa Soomaaliya.
Aadan oo hadda Hadda kadib haddii niyo hilibinaan gadanaad noo diideysaa noo hilibinaan ka cararno.
Hadda weliba Hilbahan daasadaha Soomaaliya la keenaya xataa waxaa laga yaabaa dad lasoo shiiday inay yihiin, madaa og?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Hilbaha daasadaha ku jira oo macnihii Soomaaliya la keenayo, Soomaaliya dowlad control le maan mogta, bani aadan lasoo shiidaa lagu keena haddii la rabo, maadaa garanaya.
War xaraane xaarale xaaraan meeshaan hadda gaaladan ay ku jiraan meeqa ciyaalaa ku maqan, weli waa kusii aruurooyaan, wax yaa og. Ilmaha dhumaan lagu afar laad ku sax, ilmaha dhumeen, ilmaha dhumeen. War calool xumada intee? War saadha waa maxisaan? War dadkii maxaa ku dhacay? War dadkii waa bedelmeen. War waxaan ku iri qaluubal tuqal ayagee dhanaa bedelmay, wax meelay u socdaan, meelay ka socdaan mataqaanid. War damiirkii ka dhintay Soomaalidii, damiir male.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaan ku yidhi dareen male.
Abaartan Abaartan iyadoo ay jirto, naag walba oo soo garacata oo uur yeelata, reerkeeda kasoo dhuumata, naagta dowladda ka tirsan oo macnihii meel u samaysatay, shaqaale u samaysatay, ilmaha markay ka dhalisa naag walba macnihii alwayskeeda intay u dhiibtay iska bax dhahaysa, ilmihii xaalana ay geynaysa, maxaa lagu samaynaya kula tahay ilmahaas? Xamaray ka jirtaa.
Intee waa loo jeedaabe, ilmahaas waa u dhamaatay, saa waay aadano.
Marka ilmahaasoo lagama yaabo Macnihii inta la kufsado haddana in macnihii la jarjarto oo hilbooda la cuno.
Adiga wallaahi waxaan dhihi gabdhahaas. Dabcan, dabcan, wax kasta ka filo, wax kasta ka filo aadano. Aniga gabdhaha Soomaalida waxaan kula talinaa mataqaanaa, wallahi inaan been kuu sheegay, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Haddaad shalay intaad haf iyo balow tiri bahalkaaga aad dhiibatay oo nin tiri hoo kusoo dhawow aad tiri oo uur yeelato, geesinimada shalay aad ku dhigatay ku kori ilmahaasna, wallahi inaan wax kala dhihi lahayn. Ilaah baa iga sarreeya inaan been kuu sheegay.
Waayo aniga aniga ma dhiibanaye, waxaan ku weydiinayaa
Aniga haddaan Adiga maaha, adiga maaha, gabdhaha.
Gabdhaha la hadlaysaa, waa fahmay.
Aniga kama hadlin, Gabdhaha la hadlaya,
Adiga nafsadaadana adiga nafsadaadana ha dhiganin, he Hindaay, ha dhiibanin.
Anigu hadday dhacdo fiiri, aniga markii shaydaan ay igu xiriira aadan aadan fiiri.
Ha dhiibanin adna. Baasha khatar waa haddii ay ku gasho ha.
Asalaamu calaykum, midaan kuu sheegaa, fiiri.
Wacalaykum salaam.
Aniga naf iyo shaydaana igu xiriiro, fiiriya, runtaa baarabta waaye. Qofka bilow aadanka waxaa fiican inuu runta sheegi karaa fiican. Bilow aadan aan waa qaldami karaa, ilaah ma qaldamo, waa Ilaahay. Hadday dhacdaan ku iri oon qaldamaan ku iri, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi aan ku iri, naana been kuu sheegay, waa habeenaan ku iri inaan haddaan uur yeesho inaan korinayo dhalaayano, waa ifaan sooma? Runta haddaa rabta ma laga yaabaan ku iri ilaa waa waa qaldamay
Adi marka haddaa lacalla aad dhiibatid, ma tuuraysid oo xalana ma geynaysid?
Ma tuura, ma laga yaabo, ma laga yaabo, ma tuurayo, waay aan u tuura.
Sax waa. Ha tuurin.
Waa aniga khaladan sameyn baan mid kale kusii saxaa haddana. Saa waay, adiga qofka bilow aadanka waa inuu geesinimo yeesho. Aniga marka waa kula talinaa gabdhaha Soomaalida, waa la talinaya, miday rabtaa noqoto haddaa qaldanto.
Lafta Gareen marka Haddii Baydhabo la qabsadana waxaa weeye uu ka bixi waayo caruurtii Baydhabo, waxaa laga yaaba hadday qaxooti noqdaan kuwa laga ganacsada inay noqdaan Soomaali, hilbooda la shiido.
Saas yaal. Waaba ujeedaa, waaba ujeedaa, waaba laga ganacsanaaba.
Waay.
Ilmaha yaraa saqiirada aadan.
Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay markii dagaalka Baydhabo uu ka socday, anteenada ay dansanayd, saaxiibadiisa markuu la shiray wuxuu ku yiri, weliba siyaasiyiinta Hawiyaha ka dhalatay markuu la shiray wuxuu ku yiri: "Baydhabo waxaan rabaa Raxaweyn inaan isku jabiyo, marka ay isku riiqmaan, ay Baydhabo dadka qaxaan, inay Shabaab u qaxaan, markaas kadib beledka inuu dudumo, macnaha magaaladan 91-dii oo kale dambas markay noqoto ay u noqoto, markaasaan ka shaqaysanaya, cagta marinayaa," buu yiri. Ma kuu muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud nin sidaasi dhahaya inuu yahay, mise nin oday oo naxaya uu kuleeyahay?
Intaa war qalbi nax kuma yaalla, kan wax kastaa ka suurtagala. Saa waay, adiga ninka Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri, dadaa waxay u maleeyaa markuu qoslayo inuu qosol fiican. War qosol maahan, xaasidnimo. Asagoo ku fiirinayo kuu qoslaa, qalbigana wuxuu ka leeyahay baana ku jarjaran doona ku yeel, waa idhoola cadays. Xasan qalbi naxa kuma yaalla, fiiri, waa munaafiq. Anaa ku dhahay, warkayga dhegeyso, munaafiq abliis.
Weynaada waa Xasan Sheekh, qof kale ha raadin. Aniga marka Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa, horena mid kalena kugu sii daraa, Aadanow. Waxaa la yiri ushii cirki loo tuuro nin walbou filo. Xamar maanta kuwan ku faanayaanaan ku yidhi Hawiyahan ay leeyihin Xamar waa dhisantay, Xamar ganacsataa dhis, qof kasta jeebkiisuu la soo boodo uu ka dhistay, waa ifaan sooma. Hase yeeshe fiiriya, aniga habaryaalahay guryihii ay deganaayeen oo Siyaad Barre, fiiriya, ay deganaayeen waa la qaxiyay. Wallahina been ku sheegeen, laba habaryaalahay oo hooyadii walaalaheeda waa laga dudumiyey guryihii, bustooyinkii alaabta banaanka loo dhigay. Fiiriya, Xasanaa samaynaya xulafadiis munaafiqinta ka daba shaqaysanaya. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, ninka arxan male, asxaanna male Xasan. Aniga marka waxaan dhihaa Lafta Gareenow, war waa ujeedaa waxa socdo. Xamarna waxa waaye Baydhabo haddii la dudumiyo, Xamarna waa ka dhacay xabadaha, ogaada. Xasan hadduu kusii dhajiyo, wallaahi waxaa ka dhacayso yaa lay konton traaba waa maqsama ya aa ka dhacayso, waa isaan samaha, Aadanow. Waxba yaan la faanin. Waxaa waaye qofka walaalka adiga inta lagaa maqan yahay, adiga qof lagu maqan yahay, adigana waa uu lagugu soo maqan yahay. Waxaa fiican qofka bilow aadanka inaada ku farxin, hadduu dhib haysto u ducee. Waxaa waay haddaa caawin karta caawi, haddaada caawin karin u
Aad iyo aad muuday gashay Hinda, gacantaa kaga dhacday sida aan u malaynayo. Haddii muudka ay ka baxdana waa arki doonaa, ama koolaa soo galay, I don't know. Si kastay ahaataba Hinda Cosoble, ma arkaysa, dhegaystayaal, daawadayaal, way hadashay. Hinda, waa joogtaa?
Abo, raalli noqe.
Dhib male.
Aadan. Marka abo, Ilaahay marka laga baqaayo, ninkan la yidhahdo Xasan, ani waa ku sheegay Xasan ibliis, ibliis hadduu jiro waa Xasan iyo xulafadiisa balaayadan. Aniga hadduu habayaabanayo waxaa maqlayaa ninka maanta baryahan aa sheegayseen la dhahayo Xasan Eelay. Xasan Eelay muxuu yahay? Wejigiisa maanta mana arka, waaba ka naxaybe, cabsi waaba ka cabsi, wejigiisaan ka baqay ya. May maqlay, Aadan?
Aad iyo aad.
Waay marka shacabkiisa waay uu saas ugu galaa. Marka hadduu Ilaahay laga baqayaqay, ha loo sheego Lafta Garan, haddii loo sheego sixir furaa lagu aqriyo meesha wadankeena iyo gobolka iyo xas iyo maxaa la dhihi jiray ninka la dhaho Talishabno ha iska dheereeyo. Hadduu idab darro keenna gabadha.
Nin Daawadayaasha, dhegaystayaasha ka mid ah ayaa la raasta ay dhahaan, wuxuu leeyahay: "Aadanow, Hinda Cosob le garoob miya?" Ani iyadoo garoob aan ogaa haddii gadaashay aysan guursan, haddii ma arkayse macnihii la guursanayana walaayada anaa haya. Haye Hinda, oo ku salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaashana Hinde halkaasaan ku dhaafi doonaa. Barnaamijkeenna waa soo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.